Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa xaqiiqo ah, qof kastoo dunidan ku nool maalin ayuu ka tegi doonaa. Ha waado ha waado, ha dheeraato ha dheeraato, maalin baa magacaaga iyo muuqaalkaaga iyo joogitaankaaga dunidan uu ka dhammaan doonaa, sida hadda halkan idinka muuqata. Qalcaddan waxaa ka talin jiray Cuthmaaniyiintii, madaafiicoodii baa yaalla, halkaasay ka difaaci jireen, baddan ayay ku sii jeedeen. Laakiin maanta axad ka nool ma leh. Hal tasmacu minhum min axadin aw tasmacu lahum rikza? Waxaa jiri jiray zaman cajiib ah, zaman islaamka iyo mu'miniintu ay qawi ahaan jireen. Halkani waa Africa, bal waa East Africa, baddanna waa Indian Ocean. Halkan ayay madaaficda muslimiinta iyo dowladda islaamku ooli jireen, kana difaaci jireen Bortuqiiska iyo Ingiriiska. Laakiin maanta xaalku waa isbedelay markii thaqaafadu ay yaraato, aqoontu yaraato, midnimadu ay yaraato, daacadnimadu ay yaraato, dadkii waxaysan jira ayaa dib loo qabsanayaa. Halkan axadka waardiyeeya ciidanka ayaa deganaan jiray waaga ayada. Madfac baa halkan yaalla. Halkanna waa meeshii uu fuuli jiray qofka xaariska ah. Halkanna madficii gadaal laga gelin jiray amaba qaybta dambe laga gelin jiray ayaa yaalla, ee baaruudda qaraxda. Allahu akbar. Timirta ay cuni jireen iyo dhulkii iyo gidaradii ay qodeen iyo qalcooyinkii oo dhan baa hadda sidan u samaysan. Albaabadii laga soo geli jiray kanaa ka mid ah. Hadda waxaa ku qoran Muxamedu rasuulullahi sala Allahu calay wasalam. Waxaad malaysaa dhowr boqol oo sano inuu jiro albaabkani. Allahu akbar, walilaahi alxamd. Waxaa jirta yooman aanu cizi ku noolayn, adduunkana aan ka talin jirnay, balse maanta waa la isku sawirayaa. Xasan Xaaji Xuseen, haddii lagu dhiibo fallaar iyo waran oo halkan lagu dhaho habeenkii ka difaac dowladda islaamka, ma ka difaaci lahayd?
Aad iyo aad baan uga difaaci lahaa. Gaalada waran baan kala daali lahaa, waran.
Maasha Allah. Halkan doomihii ay isticmaali jireen iyo ciidamadii kusoo duulay sawiradoodii oo dhan ayaa halkan ku dhan, iyo sidii dagaalku u dhici jiray. Allah. Mar kasta waxaa qalabada iyo guusha iskale kuba Ilaah subxaanahu wa tacaala amarkiisa qaata. Ina Allaha maca aladiina ittaqow, ina Allaha maca aladiina ittaqow waladiina hum muxsinuun. Allahu akbar, Allahu akbar. Dadka adduunyadan jooga taariikh bay ka tageen, balse adigu taariikhdeed uga tegi doontaan dalkaaga iyo dadkaaga. Madaafiicdan aad arki jirto waxaa samayn jirtay dowladdii Turkiyiinta amaba Cuthmaaniyiinta iyo ma aragtay ayaa samayn jiray. Halkan, Allahu akbar, aad arkaysaan waxay ahayn qalacooyin. Waad aragtaan gudaha guryihii ciidanka iyo madaxda iyo markaas ay deganaayeen, khaliifooyinka ay deganaayeen ayay ahaan jirtay. Laakiin maanta waxaa ka haray taariikh iyo qoraal ayaa ka haray. Meeshana waa Africa. Suwar alqalca waad arkaysaan. Qaama alcuthmaaniyuuna biziyaadati irtifaaci suwar alqalca, waad aragtaa, maa sha Allah, liicطaa'ihi maziida min alxasaana, yani si ay u helaan mataqaanaa xasaana ayay qalcooyinka u ziyaadin jireen, madaafiicdana u dhigi jireen. Allahu akbar, walilaahi alxamd. Sidan ayaa madaafiicda loo samaysan jiray waagaas. Silsiladan iyo waxaan ayaa ku xirnaan jiray, kadib kor baa loogu soo qaadaya ama markaas la rabo in maaragtay tiirada iyo meesha focuska la saarayay lagu aadiyo. Kadibna halkan ayaa dhuunta loo gelin jiray. Meelahan waxaa laga tuuri jiray qawska iyo leebta iyo fallaadha. Ciidanku marka halkan ay deganaan jireen. Waad aragtaan ceelkoodii, waxoodii, maasha Allah. Laakiin maanta way su-aashu. Isla qalcada waxaa yaalla qalfoof aad iyo aad u weyn oo xaqiiqatan, isla qalcada waxaa yaalla qalfoof xaqiiqatan aad iyo aad iyo aad u weyn oo makhluuqaadku Ilaahay abuura ka mid ah subxaanahu wa tacaala. Halkan waxaa ka muuqda madaxiisii oo aad iyo aad u weyn isagane. Fa Ilaah subxaanahu wa tacaala awooddiisa ayuuna tusinayaa. Xayawaankan arkaysa Ilahay baa arsaaqi jiray baddana ku. Ikhwaani, halkan waxaad ka arkaysaan waa salaatiintii Asultaan Sayid Saciid ibn Sultaan Albusaciidi. Waad aragtaan sultaankan kale. Salaatiintan waxay salaatiintii islaamka amaba carabta ahaa ee waagaas ama Turkida ahaa ee u talin jiray qaaraddan. Sawiradan waad aragtaan awoodda ay markaa lahaayeen iyo qalabkii ay ka tageen ay isticmaali jireen. Halkan waxaa yaala kitaab Qur'aana ama kubii gacanta lagu qoray oo iyadoo idin muuqda, iyo dhagaxaantii iyo uusigii iyo geedihii ay isticmaali jireen ee quruxda badnaa. Iyo maaragtay halkan waxaad aragtaa Muqdisho, Kismaayo, meelaha Barbara, meelaha ay aad u isticmaali jireen Ifriqiya marka laga hadlayo. Maasha Allah, halkan waxaa idinka muuqda Waxa weeyaan waxyaalihii ay bixin jireen, lacagahoodii iyo waxay isticmaali jireen weeyaan, iyo astaantii ciidanka iyo xidigihii wixii. Halkan qorigii waagaa la isticmaali jiray baa idiin muuqda, maaragtay, rasaastii iyo mindidii intaba iyo koofiyadii. Maasha Allah. Rasaasta waagaa la isticmaali jiray waad arkaysaan iyo suunka. Halkan dumarkii waagaa jiray saanay macnaha ugu labisan jireen, oo kuwan maanta kuwaasaaba yaa ka qurux badan. Maasha Allah, dharka ay xiran jireen waad aragtaan, aad iyo aad, maasha Allah, ayaa ma aragtay labiskooda markay raggooda iyo maasha Allah aad bay ugu qurux badnaayeen xaqiiqatan. Maasha Allah, nuur baa ka muuqda. Ragguna qaarkood saanay u labisan jireen, maasha Allah, waad aragtaan. Maasha Allah, alaabihii guriga lagu isticmaal, babisadeenii iyo kalkan yaalla inagoo isticmaali jirnay, masaftii, dabaqii, waxyaalihii. Halkan waxaa idinka muuqda dumarku waxay xiran jireen kuulihii, cabaarkii, maasha Allah, wixii gacanta ay gashan jireen, faraantiyadii, maasha Allah, labisku waa u dhan yahay, maasha Allah. Waad arkaysaan awoodda markaasi jirtay. Allah, meesha waa Afrika. Alxamdu lilah, waad aragtaan. Ilahay waxaan ka rajaynayaa cizadan islaamku u haystay waagaas ayada ah ee malba ay ku lahaayeen, thagna ay ku lahaayeen, Ilaahay subxana wa tacaala dib noogu soo celiyay. Halkan waxaa taagan wadaadkii wax waardiyen jiray. Halkan uu habeenka Ilahi subxana wa tacaala kuna caabudi jiray kuna waardiyen jiray. Qalcadan yar aad arkaysaan isagoo lasoo koobiyeyna waa kana Xasan Xaaji Xuseen, maasha Allah. Xasan oo qamiiska iyo qolxobka haddii lagu xiro, waxaan malayn lahaa ninkan umaad u ekaan lahayd.
Saa baan u dagaalami lahaa.
Marka ma kaaga siibaa marka haddaba aad u ekaatid isagee? Maasha. Ugu dambeyntii ciidanku waxay isticmaali jiraan waxaa ka mid ahaa birahan aad arkaysaan ee ma aragtay wax lagu raro. Waxaa ka mid ahaa tareenkan hadda uu Xasan Xaaji Xuseen uu saaran yahay ayaa ka mid ahaa. Ugu dambeyntii waxyaalaha ay saarnaan jireen waxaa ka mid ahaa tareemadan ay samaysteen oo waagaa isticmaali jireen, adduunkuna isticmaali jiray. Waad arkaysaan yacni taariikhdii ay ka tageen. Tareenkan hadda boqorka ayaa sometimes ku fariisan jiray markuu ku dhex wareegayo xaafadahan. Hadda booskii Xasan Xaaji Xuseen baa fadhiya, maasha Allah.
Anaa boqorka meesha.
Allahu akbar. Ayib, waad arkaysaan halkan meel walba difaac baa lagaga jiray, mar walba hujuum baa islaamka lagu ahaan jiray. Tanoo gantaalla ayaa yaallay, xero ciidan bay ahayd. Waad arkaysaan Cusmaaniyiintii baa halkan ka talin jiray. Waxaas halkaa daasaan wada madaafiic weeyaan. Adduunku marba qolo ayaa ka talisa. Maanta adduunka westernka ayaa ka taliya, wax kale kumaysan gaarin. Waa horumarka thaqaafada, cilmiga, midnimada iyo weliba danahooda oo ay ka tashtaan. Ilaah subxana wataala waxaan ka rajaynaya inuu Ilahay inaga na gaarsiiyo. Siday awooddaas u lahaayeen ayaa waxay isku bedeleen in ay tuntaan, inay dulmi dhaco. Doomaha ka haystaan waa doomihii ay isticmaali jireen, bal badankooduna ay ku qaxeen markii cadaaladdu ay yaraatay. Cadaaladdii ayaa kow baaba'day. Qalabkii muusiga halkan yaalla, sida mataqaanaaye geeskii, gitaarkii, waxyaalihii maaragtay macaasifta ahaabaa halkan yaalla. Waxaa kaloo halkan yaalla kursigii uu boqorka meeshan ka taliya uu fadhiisan jiray iyo weliba labadiisii durbaan. Markii raaxa iyo tumasho ay dib macnaha ay isugu yimaadeen oo ay ugu dib gurteen inay raaxaystaan, inay tuntaan, cadaaladdiina ay yaraatay, Ilaahay gacantooda ayuu mulkigii iyo maamulkii u ka bixiyey. Ugu dambeynna dhulkii waa laga qabsaday, wayna ka hijroodeen. Dhismihiina waa kana, qof walba inuu ku qusqaato ayaa loogu talagalay. Guryahan bay deganaan jireen, siday u raaxaysan jireen, laakiin maanta axad kama noola. Cadligaa yaraaday, wayna ka qaxeen. Qof walba cadligiisa saas u qaxi doona.